Waxaan qaadan doonaa there is iyo there are. Haddaba maxay kala yihiin? Maxaan soo isticmaalaynaa? Sababta aan u isticmaalayno there is iyo there are maxay tahay? We use these words, waxaan u isticmaalnaa erayadan, to start a sentences, inaan jumlo ku bilaawno, to tell what exists somewhere, inaan sheegno wax meel ka jira, to describe place, inaan qeexno goob, to tell quantity of something, inaan sheegno tayada wax uun. Halkaas there is a dog, waxaa jira a. There is markaa leedahay waa singular, singular. There is, waxaa jira, hal a ayaa ka hadlaysaa. There is, there is ayaad leedahay. Okay, there are waa jamac, waa saddex a, waa plural. There is waa ujeedaa, waa singular, is ayaa la siinaa. Singularka markuu yahay is ayaa la siinaa, pluralka markuu yahani are ayuu qaadanaa. There is a dog, hal ey. There are dogs, waxaan ka hadlaynaa eeyaal badan oo saddex. Okay, halkaa marka waxaan u kala qaadi doonaa there is iyo there are. Ereyadan mid waxaa qaadanaya there ista, kuwa kalena waxaa qaadanayo are-ta. Kuwa halka xaba ah oo singularka ah waxay qaadanayaan a-da kuway raacsan tahay. There are-ne wixii jamaca waxay qaadan doonaan waxa aan a-da ay raacsaneen. There is a bus, mujeedido, waxaa jira bus. Okay, there is a box, soo ujeedid labadaa ereyba. There are cups. Okay, cups xariiqda noo saar. There are cups, waxaa jiraan koobab aa leedahay, soo ma jeedid? Cups xariiqdaa saarnay. There are men, xariiqda noo saar. Men iska xariiqayna iyadana. There is a door, soo ma jeedid? E waxay la socoto waxaa iska leh is, waxaysan la soconni there are ayaa iska leh. Okay, ereyo badan meesha nooga baxday. There is a fan, iyadana van waa iska xariiqaynaa, iska tiraynaa. Two tables, there are two tables yaa iska leh. There are ayaan siinaynaa two tables, maxaa yeele waa jamac, soo maahan? Okay, jamac iyo mufrad ayaa u kala qaadnay. Glasses halkan ayaan gelinay, iyadana naga tir. A man, soo ma jeedid? A man waa hal nin. A man mujeedada meeshaan waa men, niman ama ragyaal waay, waa jamac adiga. A pen waa qalin, halkan ayay gelaysaa. Two bags jamac waaye, there are iska leh. Books sidoo kaleentood waa jamac, xariiq naga mari. A cup oo ujeedaa, xariiq naga mari, asagana waa mufrad. Children waa caruur, waa jamac, iyadana waa iska tiraynaa. A table waa ujeedaa, iyadana waa singular. Boxes waa jamac. Okay, a book waa book. Fans waa jamac iyadana. Halkaas sidaas ayaan ku gebagabeynay, maxaa yeelay waxaan u kala qaadnay there is iyo there are. Markii aan u kala qaadnay, waxaan sameynay wixii mufrad ah dhinacan is-ta ayay raaceen, wixii jamacana waxay raaceen are-ta ayay raaceen. A table, two tables, soo ma jeeda? Laba ayay noqdeen, waa jamac. Okay, halkan imaa marka. Post the video here and make some sentences with there is and there are. Muuqaalka jooji, kadibna isku day inaad samaysid there is iyo there are. Remember, xasuusnow, there is waa singular, waxaana loogu dhawaaqaya waxaa jira. There are na waa plural, waxaa loogu dhawaaqaa inay tahay si jamac ahaan, waxaa jiraan aa leedahay. There is snake waa mufrad. There is snake, hal mas waa, soo ma jeedid? Hal mas, there is snake aa leedahay, waxaa jira mas. There are books waa buugag badan, saa ujeedid, waxaa jiraan buugaag badan. There are books aa leedahay. Okay, there is a girl, Waxaa jirta gabar, hal gabar. We are talking about only one girl. There is a girl. There is butterfly. Waxaa jirta butterfly. There are mangoes. Mangoes, cambaha waa kana, soo ma jeedid? Waa jamac, mangoes. There is a house. Waxaa jira guri. There are flowers. Waxaa jiraan ubaxyo. There is an orange. Waa taas, hal orange waay. There is, okay, hal orange waa. There is an orange. An orange, eedan an tan waxyaabaha loo siiyey insha Allah waa sharxi doonaa. Waxay ka bilaabatay orange, waa vowel. Vowelka waxyaabaha ka bilaawdana an ayaa la raacsiiyaa. Insha Allah waa qaadan doonaa insha Allah. There is an apple. Waxaa jira hal tufaax. An tan ha ku wareerin. Apple waxay ka bilaabataa shaqal, an sidaas ayaa loo siiyey. There is. There are children. Waxaa jiraan caruur. Waa jamac, soo maahan? Halkan waxayd gabar, waa kuwaasaa caruurtiine. Marka farqigaa u dhexeeyo, caruur saddex way ka badan yihiin, hal way ka badan yihiin. Gabadhaanne keligeeda meeshiis ka fadhida. There are monkeys. Waxaa jiraan daanyeero, oo kuwaana saddex daanyeer waaye, saa ujeediinba. Okay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad jumlooyin sidaan camal soo samaysid, adigoo kasoo sameynaya su'aal, diidmo iyo su'aal iyo diidmo. Hey, don't overuse there is and there are. Macnaha isticmaalkooda ha soo celcelinin there is iyo there are. Tusaale maxaan ka wadaa sidaas? Sawirkan sida ujeedaan waxaa kaaga muuqdo arday, kursi. Marka this is classroom. There is a student, there is a teacher, there is a chair, there is a board and there is a table. Sidaas inaad there is, there is maantoo dhan usoo celcelisid waa laga fiican yahay, maxaa yeelay kursi, sabuurad, arday waa ujeednaa, soo maan? Marka sidaan ma u qoreysaa? Maya, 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 maya. Sidaan ina usoo celcelisid there-ta ma lagaa rabo. Marka maxaa leedahay? Marka instead of this way, intaa soo celceli leed, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid this classroom has a student, a teacher, a chair, a board and a table. Inaad dhahdid ayaa lagaa rabaa. Intii aad there, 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 there aad soo celceli lahayd, waxaa kaaga fiican in sidan ayaa kaaga fiican. This classroom, classkan, has, wuxuu leeyahay, student, teacher, chair, a board, a table. Insha Allah iyagana waa qaadan doonaa haddii uu Ilahay ka raali noqdo. Marka ma la rabo inaad sidaan camal usoo celcelisid. Or waxaa dhihi kartaa there is a student, a teacher, a chair, a board and a table in this classroom. Soo ma jeedid? Sidan ayaa ku fiican. There is, waxaa jira, student, a teacher, a chair, a board and a table in this classroom.